Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadkana daawanayo meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka xilligan ugu doorka roon telefishinka Somali Cable oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah salaad roobdoon oo lagu dukaday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Ahlusunna Waljameica ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, isagoo ka warbixiyey safarkii uu ku tegay magaalada Muqdisho iyo kulamo uu la qaatay mas-uuliyiin ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiiru ku-xigeenno uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Nin naftiis huro ah oo ku qarxay xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka hadlay taliyaha nabad sugidda maamulka Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah. Salaad roobdoon oo lagu dukaday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Sida warbixinta warkan ee magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Salaada roobdoonka ee maanta lagu dukaday masjidka Isbahaysiga ayaa waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda, culamaa uddiin, odayaal, dhalinyaro, haween, waxaana Alla laga baryayay in uu keeno roob khayraysan oo ay bulshada ku diirsadaan. Ugu horeyn markii salaada la tukaday kadib ayaa waxaa la bilaabay duco Alle looga baryayay inuu dadka uu abaarta ka saaro uu roob keeno. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa musiibada inoo keentay dee taa nafteedu moogtahay waa dembi, ka wax dilaya waa dembi, ka daawanaya aan waxba ka qabanayninna waa dembi kale. Marka waxaynu rabnaa Soomaalidu meel ay joogtaba waxaan oogu baaqayaa inay midoobaan. Waynu is ognahay marka qabyaalad arrintu ay tahay, marka laba qabiil ay isdiriraan maal lama waayo, hubna lama waayo, yaa ma lamana daalo, yaa maali jireeye baa la yidhaahdaa. Kolkaasaa naftu ka bixi oo ganacsatooda qabiilkaasi boqolaal kun bixin oo tignika la gadi oo wax walba la samayn. Munkarka zuulintiisana loo dhaqaaqi mahayo, wax diinta maslaxadeeda ah loo dhaqaaqi mahayo.
Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u mahadceliyey dadka maanta isugu soo baxay allabariga.
Maanta waxaan rabaa halkan inaan idinkaga caddeeyo dalkan dadkiisu waa inay la xisaabtamaan mas-uuliyiintooda. Xisaabtantana waa in aniga iyo madaxweynaha nala ka bilaabo, annaguna waa inaan inta kale la xisaabtano. Waxaa naga go'an oon Ilaahayna ka baryaynaa inaan ummaddan sida ugu cadliga badan oon u dhaqi karna aan u dhaqno. Sida keliya oo dhibka looga bixi karana waxay tahay inaan aqbalno khaladaadkii aan soo samayno. Marka aan aqbalnana aan ka heshiino sidii aan uga bixi lahayn. Wakhtigii xoolaha waddanka la dhacayo way dhammaatay, wakhtigii la isku xadgudbaayo way dhammaatay, wakhtigii albaabada laydinka xiran jiray way dhammaatay. Wakhtigii waxaa la soo gaaray cadaaladda iyo isla xisaabtanka.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxaa cod aqlabiyeed leh ku ansixiyey xildhibaanada xukuumadda Somaliland. Waryaheena Cabdishakuur Aadan Maxamuud ayaa warbixintan inoo haya.
Fadhigan oo uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, kana soo xaadireen mudanayaasha ka tirsan golaha, waxaa laga hor akhriyey wasiiro ka tirsan xukuumadda. Wax uu ansixiyey wasiiro, wasiiru dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeen iyo weliba guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland. Kadib markii uu kalfadhigaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland.
Wasalaamu calaa rasuulillah. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, xildhibaanada, xoghayayaasha, shaqaalaha iyo dadweynaha intaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolay wasaaraddan laga magacaabay, wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, Markii hore ma ahayn wasaarad jirta oo meel loogu soo hagaagale ma ahayn, wasaarad cusub bay ahayd oo la isku kakabay oo meel dee qof keligii meel cidlaa taagan oo la yidhi wasiir baa tahay oo meel wax ka bilaabo aan loo sheegin garanays ay tahay in qofku isku keeno wax dhaqaalaha oo lagu howlgeliyana aanay jirin ayuunbaa ahayd. Maadaama haddaba aan kolley macallin aan ahaa in badanna ama ardaydan daa wax u soo dhigayna 20,000 oo arday ay ka badan tahay, buwaagta qarankana aan wax ka qoray sida buwaagta imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada oo kale, qofka xisaabta maadada xisaabta diyaariyaan ahay. Waxaan sameeyey maan sugin intii lacag laysiin lahaa oo aan guriga u kirayn lahaa oo dabeedna aan wax u qaban lahaa, maan sugin. Wasaaradda aniga ayaa u kireeyey guriga, anaa qalabeeyey, aniga haykalkii wasaaradeed oo dhan sameeyey, iyada oo wax dhaqaalo ahi aanay iga soo gaadhin dowladda, aanay iga soo gaadhin. In waxyaalahaas oo dhan markaan samaynayey waxaa dhinac socotay, maadaama wasaaraddu wasaare cusub ay ahayd, in waxaa dhinac socotay in aan dhiso qaab dhismeedkii wasaaradda. Qaab dhismeedkii wasaaradda iyo waaxihii ay u kala koobnayd oo shan waaxood ahayd iyo waaxihii aan la soo wareegayey ayaan intaba aan dhisay. Koobnee wasaaraddu jirtay waxay wasaaraddu aan diyaarinay goob fiican oo ay wasaaraddu ku shaqayso. Waxaan dhammaystirnay, maadaama wasaaraddu aanay qorshe hore iyo nidaam hore lahayn, 90-ka cisho u horeeya ayaa waxaanu diyaarinay barnaamijkii wasaaraddu ay ku shaqayn lahayd oo ay ugu horeyso in la dhiso structurekii wasaaradda, in la dhiso sida ay u kala shaqaynayaan iyo qaababkii ay u shaqayn lahayd, in la dardargeliyo qaybtii hore ee dalxiiska oo ahayd qayb aan aada moodaysid in shirkado bareefadii ay gacantaba ku hayeen, aanay dowladdaba gacanta ku hayn. In waxaan u nimid meel xitaa emailka wasaaraddu ay isticmaalaysaa.
Iyo xubnaha baarlamaanka iyo bahda saxaafadda iyo marti sharafta kaleba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad iyo aad baan ugu mahadsanahay inaan ugu mahadsan tihiin inaan hor imaado, inay ogolaateen. Insha Allah bangiga oo u eegmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inaan acting u noqdo, wakiil uga noqdo. Waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo wixii aan baanka ku tari lahaa, hortiinana aan ka sheego. Waxaa ogtihiin bankigu Somaliland ilaa 91-kii uu shaqaynayay. Waa hay'adda establishedka ay runtii ay keliya aad moodeen waxeeda ay u dhan yihiin. Heer caalamina wuu u shaqeeyaa. Waxaa keliya ee ka dhiman waa inta ictiraafka Somaliland ka dhiman ayuunbaa ka dhiman. Marka baanku intiisa badan waa uu dhammaystiran yahay. Waxaa ka maqan waa xidhiidhka caalamiga ah oo keliya ictiraaf dibadda ah. Insha Allah taasi waynu heli doonaa. Siday Somaliland u sugayso ayuu sugayaa. Somaliland ictiraafka qura u maqan waxa haddii baanka la ictiraafo, Somaliland waa la ictiraafo. Marka waxa weeye inuu bankiga inuu howlgalo sidii runtii uu u heli lahaa ictiraaf. Taana waxaa kow ka ah bankigu inuu horta helo capital uu iska leeyeyso oo uu ku howlgalo. Taasba waxaan jeclahay inaan u sacayno sidii uu baanku u heli lahaa oo waxyaalaha ka dhiman ay tahay in bank capital uu ku howlgalo oo ballaadhan inuu helo. Taana waa runtii waa qodobada koowaad ee baanku inuu raadiye ay tahay aan annaga ka howlgelayo. Ta labaad waxa weeye boardkii oon isaguna aan imaka si u dhisnayn complete, si dhan aan u dhisnayn oo xubnihiisu ay kala maqan yihiin. Dhowaanna aanu isla qaadanay xukuumadda in deg deg loo dhiso boardkii. Haddii boardka la dhiso, wax badan ayaa markaa u qabsoomaya oo baanka gudihiisa ah. Taasna waa taanu ka howlgelayno, waayo fulinta oo keliyii kuma filla ee wuxuu u baahan yahay mustambeed xoog leh. Markaa sidaa darteed Banka in loo helo weeye boardkiisi uu howlgalo. Taasi waa waxyaalahan ka howlgelaya ayay ka mid tahay, si aanay hawsha aanay noogu noqon annagoo keliya fulinteeda. Ta kale waxa weeye, banku wuxuu leeyahay kaadir fara badan oo saraakiil leh, oo karaaniin leh, oo leh gargaaryaal leh. Sidaa darteed saraakiishii oo dhan iyo karaaniintii intii aqoonta lahayd oo dhan waxaanu gelinay workshop. Workshop bay ku jiraan ay u fakerayaan banka inuu siduu waxyaalaha ka dhiman oo dhan ay balaan ugu samayn lahaayeen, aan dabeetana annagoo la kaashanayna aqoon-yahano kale oo dibadda ah oo reer Somaliland ah, inaan markaa aan soo saarno balaankii banka uu ku shaqayn lahaa, mid dhow iyo mid dheerba. Ta kale waxa weeye, bangiga barayfidada ah ka furan iminka dalkeenna waxaan u howlgelaynaa iyaguna laba xaaladood.
Cabdishakuur Aadan Maxamuud Colombiya, telefishinka caalamiga iyo Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.
Nin naftiis hure ah oo ku qarxay xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka hadlay taliyaha nabad sugidda maamulka Jubbaland. Waryaheena Saabir Cabduqaadir Warsame ayaa warbixintan magaalada Kismaayo inooga soo diray.
Nin naftiisa naca ah oo la rumaysan yahay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ku xirnaa walxaha qarxa ayaa isku qarxiyey waddo cidlo ah oo ku taalla xaafadda Faanoole, agagaarka masjidka Xaaji Jaamac ee magaalada Tani Kismaayo. Xaafadaha kala duwan ee magaalada Tani Kismaayo ayaa laga maqlay dhawaqa qaraxa ninkan ismiidaamiyey ee keliga qarxay, walow aysan jirin cid ay waxyeela kasoo gaartay. Ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa durbadiiba gaaray halka oo ka dhacay qaraxa qofkan ismiidaamiyey.
Waxaad meeshan ku aragtaan waa wiil Soomaaliyeed oo galabta halkan iyada ah isaga oon wax taagada iyo wax ujeedda ah midna lahayn goobtan iyada ah ku qarxay, kaasoo sababta waxaad meeshan ku aragtaan waa wiil Soomaaliyeed oo galabta halkan iyada ah isaga oon wax taagada iyo wax ujeedda ah midna lahayn goobtan iyada ah ku qarxay, kaasoo sababta uu isu qarxiyay ay ahayd isagoo jidcaddaha haya oo waddada iska haya yaa ka hor intii uuna isqarxinin waxaa arkay ciidanka nabad sugidda.
Taliyaha nabad sugidda Jubbaland Axmed Cabdulaahi Ciise ayaa saxaafadda uga warbixiyey qaabka ninkan naftihuraha ah uu isu miidaamiyey.
Sidaa darteed markii uu goobtan iyada la soo leexday waa la daba socday, khaasatan waxaa daba socday ciidanka dharcadda ah. Markii uu dareemay in uu gacanta ku jiro, dee nafti waxay ka maaraysiin weyday inuu isqarxiyo. Marka sidaad la socotaan, sababta ku kaliftay ninkan inuu isqarxiyo oo ujeeddadii iyo hadafkii iyo ujeeddadu lahaa uu u gaadhi waayey waa fashilin ay fashiliyeen ciidamada amnigu. Marka waxaan kula dardaarmaynaa dee dadweynaha shacabka ee reer Kismaayo iyo bulshadan dee nawaaxigan degan ee maanta arkaysa qofka meydka ah ee xaaladiisu meesha aad arkaysaan ee cid joogta iyo cid maraysa iyo midna aan jirin, wax uu u dhintay iyo wax uu ka dhintay iyo sabab u dhintay midna aan la garanaynin, ee aan wax haba yaraatay hadaf a lahayn, in ay ka feejignaadaan, ilmahooda ay ka fiirsadaan, dadka ay mar walba ka wacyigeliyaan dhallinyaradooda. Sababtoo ah waxaa fiican qofku haddii uu sabab u dhimanayo in uu wax hadaf ah iyo wax dan ah iyo wax ujeeddo ah u dhinta ay jirto, laakiin isagoo muwaadin Soomaaliyeeda xor ah, cidna aan qisaas iyo dhibaato iyo ayna ku haynin, haddii ay dhici lahayd inuu isdhiibo oo marka iyada laga furo, waxaa dhici lahayd inaan waxba la yeelin ee loo la dhaqan celiyo, wax loo sheego, maskaxda laga dhaqo. Marka waxaan kula dardaarmaynaa dadweynaha reer Kismaayo ee sida habsamida leh wanaagsan noola shaqaynaya in ay ka wacyigeliyaan kana feejignaadaan xaaladahan hadda dhacay oo kale. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waxaan u mahadcelinayaa ciidamada ammaanka ee sida sharafta leh iyo wanaagga leh uga badbaadiyey qaraxa iyada ah goobihii uu ka socday ee u suurtagelin waayey. Ilaahay baana mahadda iskale. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihin.
Magaca ninkan isqarxiyey oo ay dib ka ogaadeen laamaha ammaanka Jubbaland ayaa lagu sheegay in la oran jiray Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo loo yaqaanay Baashaal. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baashaal ayaa waxa ay horay ciidamada nabad sugidda Jubbaland ugu eedeeyeen in uu xiriir la lahaa ururka Al-Shabaab, iyadoona wixii xilligaasi ka dambeeyey lagu hayay xabsi ku yaala magaalada Tani Kismaayo, kadibna ay dabiin kusii daayeen. Falkan ka dhacay magaalada Tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kama aysan hadlin ururka Al-Shabaab marka laga tago tuhunka ah in ay soo abaabuleen ninkan ismiidaamiyey. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabad ay Hargeysa ku qabsan lahaayeen oo ay xukuumadda Somaliland ay hor istaagtay. Warbixinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Maanta uun ku beegnayd markii mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani iyo siyaasiyiin kale oo xisbiga ku habtirsada ku ballansanaayeen inay barbilow gudagalaan barnaamijyo iyo sidoo kale doodwada ku aadan sababaha xilligan saluuga xoogan uga muujinayaan saldhig military laga sameeyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyo soo bandhigitaanka tusaalooyin mug leh oo muujin kara saamaynta taban ee saldhigani ku yeelan karo shacbiga reer Somaliland. Balantuna ku eekanayd mid ka mid a howlka ka dhex binaysan Hotel Mansoor ee dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Hargeysa ayaa daqiiqado kadib markii cabaarasteedii subaxnimo goobtaas si rasmiya usoo wada gaadheen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani lagu wargeliyey in hoteelka la soo gaadhsiiyo warqad madnuucaysa in mas-uuliyiinta xisbiga Wadani munaasabad ku qabsadaan. Waxaana taa beddelkeeda mas-uuliyiinta xisbiga Wadani isla afaafkii hore hoolkii loo diiday inay ku qabsadaan munaasabadda ka hor qabteen war-saxaafadeed ay xukuumadda ku cambaaraynayaan. Waxaana halkaa warfidyaanka kula hadlay xildhibaan Siciidi Cilmi Rooble, siyaasi Cali Maxamed Ibraahim Cali Sanyare iyo mas-uuliyiin kale oo xisbiga Wadani ka tirsan.
Haddaba waxaan idiin sheegayaa, nimayo, meel baynu ka dhoohannahay. Waar Maxamuud Xaashi isagaa qirtay oo xaflad jiddaa ka qirtay in Madaxweyne Siilaanyo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wada saxeexeen heshiiskan saldhigga ah. Waar sow maydaan maqal? War ballayaabkan taqra aaya watansa aaya, innagiina weli way nagu sheegayaan, iyagiina fara waxaynu ku haynaa dee sallacale, iyagoo dee faraha gacanta dhiig kula jiraynu haynaa.
Ayaa hudheelkan ka dhacday. Hudheelku wuxuu naga kireeyey hool. Hoolkiibaa dadku yimaadeen, qaar kaloo imanayana iriddaa horaa loogu sheegay in shirkii aanu jirin oo qaar badan la celiyey. Annagoo ku dhex jirana dushaaba nagala qufulayo, waabanu yaabnayo, waxaanu isnidhi maxabsi baa laydin geliyey. Marka waa arrin aada iyo aada u foolxun, waana arrin siduu Siciid u sheegay dee ah ganacsatadu inay isxorayso sida hudheeladoo kale oo iyagaa ganacsiga iska lehe, cid kale ma lehe, ay arrimahaasoo kale aanay u nuglaan ee aanay ee ka xumaynaya ganacsigoodii.
Waxaana intaa kadib usoo boqoleen Hotel Maroodijeex ee dhanka barya magaalada Hargeysa, halkaasi oo mid ka mida hoolka ka dhex binaysan ay ku qabsadeen munaasabadii ay hore ugu ballansanaayeen ee ku aadanayd soo bandhigitaanka barnaamijyo iyo sidoo kale buugaag ay ka qoreen saamaynta taban saldhigga military ee dowladda Imaaraadku ka rabtay inay ka samaysato magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Siyaasi Cali Maxamed Ibraahim Cali Sanyare oo ahaa horjoogihii guddiga xisbiga Wadani wuxuu saaray soo ururinta xogaha la xidhiidha saamaynta taban ee saldhigga military ayaa halkaa ka hadlay.
Maxaan ku laayay faa'iidooyinka laga helayo oo aan ahayn in yaroo hadaloo ah Jabuutiba way leedo, way ka faa'iidaa, oo aan yacnii qof fikiraya aanu aqbali karin. May sheegin dhibaatooyinka laga dhaxlo ee xun saldhigyada, marka xag siyaasadeed, xag dhaqaale, xag dhaqan iyo xag diimeedba may.
Sharciya oo ilaa imaka lagu bixiyo aan golayaa looga fulin oo aan lahayn nuxur boroshuurahoo afar warqadood ahoo madaxtooyadu soo daabacdoon heshiis ahayni kuma baxayso. Dee saldhig kuma baxayo, saldhig kuma xalaaloobayo wixii golaha wakiilada la hor keenay. Annagaa taa sheegayno oo dee ma aha heshiis la ansixiye maaha. Xukuumaddaana sheegtay oo halkaasay ku qoran tahay. Madaxweynahaa sheegay inaanu heshiis keenin, oo wasiiradii doodaya baa sheegay inaanu heshiis keenin, oo wixii la hor keenay ku hor qorantahay inaanu heshiis hayn.
Ka daran in la sameeyo. Nasiib darro waxaa ah guurtida wixii ay gaadhay, waraaqii ay qaaday ee halkan uu ka hadlaayo buuggaasi, waxa weeye wixii ay ansixisay wax lala yaabo ayuu ahaa, wax laga fajaco ayuu ahaa. Wixii baynu doonaynaa dadka inaynu u sheegno oo aynu ka dhaadhicinno siday u dhacday, waayo dadku wax badan ma oga. Dadku waa garab rarato, toodii baa wada cuslaysay. War markay helaan ayuunbay hadli karaan.
60 Waddani waa Somaliland. 60% reer Somaliland waa Waddani ayay xukumayaan. 60% markay yidhahdaan waa Soomaali weyn, Kulmiya ayuu xukumayaa. Bal ha isweyddiiyo, xukuumaddan ayay u talinaysaa, ayay xukumayaan ee ay rabaan inay xukumaan. Ummadda u jideeyey Kuwii dibadda annagaa abaabulay, kuwa ka dambeeyana Waddani baa abaabulaya. Waddanka gudihiisana waa ka samaynaynaa, waa soo codsanaynaa, dariiqa sharcigaannu maraynaa. Haddaad diiddaan waannu qabanaynaa indhihii nooshana.
Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale mas-uuliyiinta xisbiga Wadani kulan warbaahineed ay qabtaan iyo sidoo kale munaasabada istabajooga ay ku cambaarayaan saldhigga military iyo saameynta uu ku yeelan kara Somaliland, balse munaasabadan ayaa ahayd mid kaga duwan munaasabadii hore soo bandhigitaanka bugaag tira badan oo xisbigu ay ka qoreen saameynta taban ee saldhigga military, si weyna ay ugu lafagurayeen dhibaatooyin Somaliland soo wajihi kara haddii xukuumaddu ka dhagaadegto dhawaqyada inta badan siyaasiyiinta iyo sidoo kale indheergaradka Somaliland qeybo ka mida kasoo yeedhaya. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Ahlusunna Waljameeca Sheekh Maxamed Shaakir ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna ka warbixiyey socdaalkii uu ku tegay magaalada Muqdisho iyo kulamadii uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdi Faarax.
Wafdigan uu horkacayo madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya, waxaana wafdigu kulamo kala duwan uu la qaatay mas-uuliyiinta dalka uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana maanta magaalada Dhuusamareeb si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigii ballaarna uu horkacayey. Madaarta diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada waxay uga qayb qaateen soo dhoweynta loo sameynaya madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo asagu maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shir jaraa'id uu ku qabtay socdaalkiisa kadib madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaa ka qabsoomay xarunta Inji, waxaana uu ka warbixiyey safarka gaabnaa ee Muqdisho uu ku gaaray, isagoona sheegay in wax walba ay kusoo dhammaadeen isfahan. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadalkiisu wuxuu u dhacay sidan.
Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, alxamdu lilaah, Ilaah baan uga mahadnaqaynaa. Soomaaliya waa cusub ayaa u baryey, waxaana rajaynaynaa cusaybkaa hadda u bilowda Soomaaliya inay ku bulaasho, barwaaqadaas ay marto oo Ilaahay ku hormariyaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaalaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinahayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee aan rajaynayno biidni illaahi alkariim jawiga Soomaaliya oo dhan inay isbeddel ku samayn doonto, iyadoo la dagaalami doonta dadka khawaarijta ah, dhisina doonta ciidankii Soomaaliya ee haybadda lahaa, sharafta lahaa, qiimaha badnaa, iyadoo soo celi doonta waddanka Soomaaliya oo dhanna dhibaatada ay ku hayaan dadka afkaarta xun laga buuxiyey. Riyaha su'aashiisa weeye waxa aan ka jawaabahayaa waxa weeye dowladihii hore ee maamulka gobollada dhexe heshiisyay la galeen, waana og tihiinoo wax oofiye ma jirin hadda ka hor. Waxaan rajaynaynaa wixii heshiisoo hadda kabacdi nalala galo in la oofi doono, ballanqaadkaasna waa idiin sheegaynaa. Dowladda federaalka ah ee waddanka Soomaaliya hadda u bilantay waxaan aad iyo aad uga wada hadalnay danta caamka ah oo Soomaaliya iyo danta khaaska ah oo gobollada dhexe, labadabana go'aan baa isaga ogaan. Waxaa ka mida go'aanka caamka ah ciidankii Soomaaliya ee sharafta badnaa ee qiimaha badnaa inay soo celiyaan oo la soo celiyo, la egyagleelo. Ciidankii wuxuu ka dhisan yahay asagoo Soomaaliya ka kooban gobollada dhexe keliya, wuxuu kala dagaalamo Shabaab, sidaasoo kaleeta meel kasta asagoo isku dhafan inay kala dagaalamaan oo iska xoreeyaan oo heeryada Shabaab iska qaadaan waa la go'aamiyey middaa. Waxaana rajaynaynaa mar dhow Soomaaliya sida halkaani u degtay inay u wada degi doonaan ayaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo waxyaabaha lala wadagaara ka mid ah amniga gudaha Soomaaliya in laga wada shaqeeyo, loo midoobo nimankaas, wax kasta oo khilaafaadaho Soomaalida kaloo Shabaabka aan ahayn dhex yaallana wada hadal lagu dhammeeyo.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka gobolada dhexe ka gadaal safar gaaban uu ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Dhuusamareeb.
Wariyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Badhan ayaa waxa uu kuurgalay ganacsiga magaalada Badhan oo ay saameyn ku yeesheen abaaraha ka jira gobolka Sanaag. Waryaheena Siciid Isxaal Findhi ayaa warbixintan inooga soo diray Badhan.
Waxaan Waxaan saaka u kuurgallay xaaladda ganacsi ee ka jirta magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana booqasho ku tagnay qaar ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee ganacsi ee magaalada. Waxaana warbixin naga siiyey xaaladda ganacsi ee magaalada Badhan qaar ka mid ah ganacsatada ee magaalada, waxayna muuqbaahiyaha Somali Cable uga warameen inay saameyn weyn ku yeelatay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada dalka. Sidoo kale waxay carabka ku dhufteen inay xiriir xoogan la lahaayeen dadka reer guuraaga ah ay saameysay abaartu kadib markay iskaga guureen gebi ahaanba qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag oo ay ka jirto abaar laba lixaasatay.
Magacaygu waa Faysal Cabdullaahi Tiij oo ka shaqeeya ah managerka bakhaarka Barwaaqo Baran. Waxaanu gadnaa anagu badana saad u jeedaan qaabka uu xilliga munaasabka ah uu u sameynayo warbixinada si dhaqaalaha ay uu u koraayo iyo saameynta ay ku leedahay abaaro. Marka bakhaarkaygu aragta wuxuu ka kooban yahay, aanu gadnaa shoobinka, qeybta maacuunta, qeybta raashinka iyo qeybta nadiifiyaha baan gadnaa guryaha lagu nadiifsado. Bakhaarada ugu waaweyn magaalada Badhan ku yaala buuna ku jiraa. Haddaan ka usoo noqdo mawduuceena oo ah qaabka ay uu kobcayo dhaqaalaha Baran, waa magaalo hadda dhaqaalaheedu aada sare ugu socdo weeye, inkastoo ay ku yeelatay saameyn abaarahan simada ah ee ka dhacay dalka oo dhan.
Magacaygi waa Maxamuud Xasan Cali, ku shaqeeya magaalada Badhan, gaar ahaan xaafadda Golis. Baan waxay igu furan yahay dukaan. Waxaan iibiyaa dharka, kabaha, shoobinka. Maasha Allah, ganacsigu iska fiican yahay oo maadaama dee inta badan Soomaalida inta badan dee abaaro iyo iska jiraanin sida kale, laakiin maasha Allah aad iyo aad baan u fiican yahay ganacsiga.
Kalsan TV, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay booqashada aad noogu timi carruur Guribilo nagu soo booqatay. Adeega guryaha sida sariiraha, fadhiyada, roogaga, agabka qurxinta guryaha oo dhan bay gadaa. Waana carwo hadda muddo ka furneed degmada Badhan iyo gobolka Sanaag. Faracyo badan way leedahay sida Ceerigaabo, Burco, Boosaaso. Ganacsiga annagu aan gadnaa waxa weeye waa ganacsiga qurxinta guryaha iyo agabkeeda. Waxaana waana wax loo baahan yahay sida qalabka xafiisyadaanu gadnaa. Waxaanu gadnaa fadhiyada kuwa dalka iyo kuwa dibadaba ah. Waxaan gadnaa sariiraha noocii ugu dambeeyey ee hadda dalka laga isticmaalo. Waa wada agab wada quality leh. Dhul badan ayaa alaabta nooga soo degtaa. Waxay nooga soo degtaa waqooyi iyo bari, labadaba way nooga timaadaa.
Magacaygu waa Cabdikariin Jaamac Maxamed. Intaa kabacdi waxaan ka mid ahay shaqaalaha Carwo Greenland. Carwada waxay gadaa alaabo kala duwan oo ka mid ah maacuunta, dharkii, alaabaha guriga, sariiraha, fadhiyada. Alaabtu waxay ka timaadaa meelo kala duwan. Waxay ka timaadaa dalka dibadiisa oo Dubay iyo ka mid tahay. Waxay kasoo degtaa dekedaha sida Boosaaso, Berbera, meelahaas oo dhan bay nooga timaadaa. Qiimaheedu waxaa weeye qiimo iska normal ah. Macaamiil badan baa nagu xiran oy macaamiisha aad ayaan usoo dhaweynaa.
Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Cismaan oo ku nool magaalada Badhan, ahna mid ka mid ah ganacsadayaasha magaalada Badhan. Haddaan ka hadlo xoogaa ganacsiga meheradan, waxaan hayaa magaceeda la Ismaaciil Supermarket. Alaabaha aan iibino waxaa kamid ah horta alaabaha ugu caanka oo aadka loo iibsado waa tufaaxa, timirta iyo caanaha iyo shoobinada. Horta ganacsiga badanaa alaabta waxay nooga timaadaa laba magaalo, waa Boosaaso iyo Hargeysa. Dadkuna si fiican ba horta ganacsigu socdaa. Badanaana ganacsigeenu aada wuxuu socdaa xilliga xagaaga oo hadda foodeena kusoo haya. Qaabkaan u qancino macaamiishana, wallahi horta dhibaatooyin badan waa iska jiraan dhinaca ganacsiga. Alaabteeduna badanaa waxaan ku qiimeynaa dollar, sababtaa kaashka hoos buu si dhacayaa marka uu kaco, khalkhal buu ku keenayaa dhinaca alaabta iyo iibsigeeda. Dollarkuna wuxuu fududeynayaa, sababtaa sahladii waxay wax ku shaqeeyaan dollar, taasoo sababtay inaan dollar alaabta ku iibino.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, magaalada Badhan.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq raashin ah waxay ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha dalka Soomaaliya.
Waryaheena Zaynab Maxamed Aadan ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Deeqdani isugu jirtay bariiska, saliidda iyo timirta ayaa maanta waxa ay hay-adda Hormuud Foundation ku wareejisay guddiga gurmadka abaaraha. Deeqdaasi ayaa waxaa loogu talagalay dadka soo barakacay ee ku sugan gobolka Banaadir. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa sheegay deeqdani maanta ay bixiyeen iyo cidda ay ugu talagaleen.
Shirkaddan waxay ka howlgashaa 11 gobol, oo waxaa 11 gobol ku ah gobolka kan Banaadir aan maanta joogno inaan asigana ku wareejinno deeqdii aan ugu tala galnay guddiga abaaraha qaranka. Waxaan gurmad ka soo qaybinnay maanta deeqdan aan ku wareejinayno gobolka Banaadir, oo ah gobolka ugu weyn uguna dadka badan gobolka gobollada Soomaaliya. Waxay ka kooban tahay raashin isugu jira lix konteynar oo timir ah, taasoo ka kooban 90,000 oo kiilo. Waa lix konteynar oo timir ah, waxayna ka kooban tahay 90,000 oo kiilo oo timir ah, sidoo kale 600 kiish oo bariis ah iyo 2,700 oo liitar oo saliid ah.
Dhanka kale, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ayaa Hormuud kaga mahadceliyey deeqda ay maanta ku wareejiyeen.
100 oo loor oo bariisa, lix kunteenar oo timira, 2,700 oo litir oo saliida. Waan idinka guddoonnay, aadna waad u mahadsantihiin. Marar badan oo soo socdana insha Allah waxbaan idinka guddoomi doonaa sidaan idinka barannay.
Ugu dambeyntii, guddiga gurmadka abaaraha ayaa iyagana deeqda ay Hormuud ku wareejisay ee loogu talagalay dadka barakacayaasha ee ku sugan gobolka Banaadir waxa ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Banaadir.
Horta waa raashinkii waan wareejinnay, waad maqlayseen, waan la wareegnay, waana sii wareejinnay.
Sidoo kale, guddiga gurmadka abaaraha ayaa lacagihii loogu talagalay maamul goboleedyada dadka ay abaaruhu saameeyeen si loogu caawiyo ayaa waxa ay $150,000 ku wareejiyeen maamulka gobolka Banaadir.
Lacag $150,000 oon bixinayno annagoo ah guddiga qaranka gurmadka abaaraha. Waxaan ku wareejinnay lacagtaas duqa magaalada Yuusuf, Sheekh Yuusuf Xuseen Jumcaale. Hal kelmad oo dardaaran, Sheekh Yuusuf Guddoon.
Si wax loogu qabto dadka soo barakacay ee ku sugan gobolka Banaadir. Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hormuud Telecom Foundation ayaa deeq raashina waxay gaarsiisay in ka badan 400 oo qoys oo ku nool gobolka Bakool, sida warbixinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Hay-adda Hormuud Telecom Foundation ayaa deeq raashin ah gaarsiisay dadka abaarta ay saameysay ee ku nool deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bakool. In ka badan 400 oo qoys oo ku nool Ceel Berde, Aato, Yeed, Hagar iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa Hormuud Foundation waxaa qoyskiiba ay gaarsiisay 25 kiilo oo bariis ah iyo hal caag oo saliid ah. Yuusuf Sulfaan Dhubad oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud Telecom ee gobolka Bakool ayaa sheegay in deeqdan ay gaarsiiyeen dadka ugu liita ee abaarta ay saameynta weyn ku yeelatay.
Waddankii Soomaaliya waxaa ka dhacay abaar guud ahaan camimtay. Kambaniga Hormuudna wuxuu go'aansaday mar hadday abaarta noocaasa jirto ummaddii inuu baahidoodii wixii tabartiisa ah ay dadaalaan kalana qayb qaataan. Deeqdii noo timid ee kambaniga Hormuud Foundation la soo mariyey, annagii iyo annagoo shaqaalihii Hormuud ah iyo maamulkii waxaan isla garannay kow inaan xulno dadka ugu aqoonta roon uguna daacadsan degmada ee garan kara dadka ugu liid, maadaama wixii wax yar uu yahay ousan dadka dhammaan wada camimi karin, inaan xulanno inta ugu liidan. Wax deeq oo xagga Soomaaliya ka timid oo degmada yimidna weli aynaan dhicin, aynaan jirin. Waxaan soo xulannay odayaasha ugu ikhyaarsanaa degmada, waxayna soo xuleen dadka aad u jeedaan ee hadda raashinkan mid uu ku fadhiya nin walba raashinkiisii la siiyey. Waxaana loo xulay nuglaansho iyo jileec ayaa loo xulay. Annagoo sidaas oo kale ka qaybinnay xarumaheenna kale ah Xamurgob, Ceel Bardoon joogno, Aato, Yeed iyo Washaaqo. Berigii marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa raggii maamulkii iyo mas-uuliyiintii.
Sidaa sharaf kale u soo xulay dadka ugu baahida badnaa uguna nugla.
Mid ka mid a mas-uuliyiinta degmada Ceel Barde ayaa ka mahadceliyey deeqda Hormuud Telecom Foundation ay soo gaarsiisay qaar ka mid a dadka abaarta ay xoolo dhaafisay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kambaniga Hormuud waan u hambalyaynaynaa walaalada Hormuud sida ay u soo gaadhsiiyeen annaga ay noo soo gaadhsiiyeen dadkan masaakiinta ah wixii ay magaranaysaay dhaqaalaha ee walaaladooda ay ku cawinayeen. Annagana sida tan baan dadkii magaranaysaay aan wax u siinay, odayaal iyo culimo iyo magaranaysaay annaga maamulkoo goobjoog ka ahayn baa iska kaashanay. Ilaahay baa mahadle dadkii waayeelka ahaa ee
Foundation ayaa gargaar ka wada qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya ee abaarta xoogga leh ee ku dhufatay.
Isu soo baxyo roobdoon ah oo lagu qabtay degmada Ceelbuh ayaa waxaa Alla looga bariyey dadkay abaartu saameysay inuu ka dulqaado. Warbixinta warkan waxaa degmada Ceelbuh inooga soo diray Axmed Canshuur.
Bulshada ku nool degmadani Ceelbe ee gobolkani Sanaag ayaa saaka roobdoon looga dareeray, iyaga oo markaasi ka rumeynaya baaqii uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan tahay maanta oo ay tahay bishu 14 inuu markaasi ay roobdoon u baxaan. Roobdoontan ayaa saaka waxaa markaasi ka rumeeyey bulshada ku nool degmadani Ceelbe ee gobolkani Sanaaga inuu dareereen bannaanka weyn ee markaasi magaalada ku yaalla koonaheeda, waxayna halkaasi ku soo ducaysteen iyagoo iskuna soo cafeeyey. Ugu horeysna halkaasi waxaa ka laga ducaysiiyey duqeydii ugu waaweyneyd bulshada ka soo qayb gashay roobdoonta.
Alayhi salaatu wasalaam inuu yidhi haddii ay qoom meel ku soo ururaan oo Ilaahay u soo baxaan oo ay qaybi ducayso, qaybina ay tidhaahdo aamiin, ilaa waxa dhab ah ajaabahum Allahu tacaala, Ilaahay inuu ka ajiibayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo
Ilaahu wixii sharle sharkiisa naga hay, Ilaahu khayrle khayrkiisa nasi. Ilaahay saasaynu ka barinay khayrka madan khayr qaba, midiina ku khaasa, arlaa'iga ku caana, nabad iyo caana qaba oo degdega baanu Ilaahay ku weydiisanay. Ilaahu noogu soo degdeg, Ilaahu mid isu sokaayo celiya, Ilaahay mid isu sokaayo celiya.
Baryada naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu waa ku baryaynaa, baryada naga aqbalo, naga ajiib. Ilaahu qur-aanku waa xerg iyo xirsi iyo xasanaad iyo alxamdulilah intii alxamdulilah alxamdulilah intii xasanaada intii xaq nagu lahayd aabuuna aadan umana xaaw.
Mid caajilo dhow Ilaahu noo fasax, midaad adigu noo idantay adigaa idamkeeda Ilaahu noo fasax, midaan ku noolaan jiray oo ku noolaan Ilaahu noo fasax, haddana barwaaqo iyo nicmaanu qabnaa Ilaahu noo kordhi. Ilaahow saasaanu kaa barino.
Ilaahow raxmad khayr qabta, Ilaahow raxmad khayr qabta, Ilaahow mid dhow, Ilaahow mid ballaadhan, Ilaahow mid nur leh, Ilaahow mid carun iyo caano iyo baruur leh.
Ilaahu nabadgelyo noogu raxam, Ilaahu raxmad noogu raxam. Ilaahu Rabbiyo waa faaqaysannahay, Ilaahu bini aadan baanu nahay, Ilaahu Rabbiyo ma koran karno.
Iyana dhankooda waxaa ka duceeyey haweenkii ka soo qayb galay roob doontaasi.
Salaax Ilaahow waa ku barinay, baryada ha nagu qadin. Kurbiyada colaadeed iyo kurbiyada cadaabeed iyo kurbiyada abaareedba Ilaahow naga qabo. Ilaahow noo arxan, Ilaahow noo arxan. Abbanaa aadan umana xaawo intii xaq nagu lahayd Ilaahow naga saamax, Ilaahow naga saamax, waxsan waxsan Ilaahow nadoon.
Suuratul Yaasiinka Ilaahu nagu caf, salaada fadligeeda Ilaahu nagu caf, ayaamul khayrka barakadiisa Ilaahu nagu caf, ururka iyo jamaacaadka la isugu soo baxay Ilaahu nagu caf, bambaxa iyo banaanka la isugu soo baxay iyo dhibcirta Ilaahu nagu caf, weynaantaada iyo waaxidnimadaada Ilaahu nagu caf, qaninimadaada iyo qafuur raxiimnimadaada Ilaahu nagu caf.
Ugu dambayntiina waxaa soo gunaanuday oo roobdoontaasi si weyn ugu duceeyey duqa degmada Ceelbo Axmed Cali Salaad.
Ka nidhi waa la isa saamaxay tii u dambaysay oo islaamka oo dhan ah ma la isa saamaxay? Roobka maxaa tirahdeen? Roobka, caafimaadka maxaa tirahdeen? Gulbadda idin israacsan maxaa tirahdeen?
Roobdoontan maanta looga roob doonay magaaladani Ceelbe ee gobolkani Sanaag iyada waxay ku soo aadaysaa iyadoo bulshadii xoolodhaqatada ahayd ee reer miyiga ahayd ee dhowaan u hayaantay bariga fog ay dib ugu soo laabteen deegaamada gobolkani Sanaag oo weli abaartii ay kasii taagan tahay, lana odhan karo sidii waa ay kasii daran tahay. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaaliya Cable TV.
Degmada Ceelbe, gobolka Sanaag.
Isu soo baxyo roobdoon ah oo Alla looga baryay in dadka abaarta uu ka qaado ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Beledweyn, sida warbixinta warkan magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Maxamed Khadar Social.
Isu soo baxan maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ahaa mid dadka reer Beledweyne ay Allah uga baryayeen inuu siiyo raxmadiisa dadka Soomaalida, xilli dalka oo dhan ay ka jirto abaar ba'san oo saameysay malaayiin qof oo Soomaali ah. Isu soo baxan oo ahaa mid roobdoon ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, waxaana salaad roobdoona lagu dukaday fagaaro ku yaala magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay isu soo baxa salaada roobdoonkana ku tukaday fagaaraha ku yaala magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii loo gargaari lahaa dadka dhibaataysan, iyagoona Allah uga baryay inuu dadka dhibaatada ka dulqaado.
Waxaan rajaynaynaa in Ilaahayna aqbalo, in Ilaahay ducadeenna oo aqbalo ayaan inteennan ka rajaynaynaa. Sow intaas diyaar uma nihin, walaalayaal? Intaanan salaada gelin ka hor inteennan qof walba 10 istikfaar ayaa laga rabaa. Qof walba 10 jeer bas astakfirullah ha yidhaahdo. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay oo qur-aankiisa noogu sheegay astakfaarta markii lala yimaado in wax walba ayada lagu helayo ayuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: astakfiruu rabbakum innahu kaana kafaaran. Rabbigiinna istikfaar ka dalba, wuxuu ahaada mid dhaafid badane.
الذي من على عباده بالاستغفار والتهليل والتكبير والتوبة إليه عند الشدائد والامتحان. قال تعالى: ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. الحمد لله الذي من على عباده بالتوحيد والإسلام والتوبة والاستغفار والإنابة إليه عند الشدائد والمحن. يقول تبارك وتعالى: وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Rabbiyo, waxa annaga kasbannay waa waxa annaga gacanta ku samaysanay waa markaa annaga iscunnoo isdilnay ayaa Ilaahay dhibaato walba oo inoo keenay, dan walba inooga timid. Ilaahu Rabbiyo naga qaad. Ilaahu Rabbiyo adaan ku baryaynaa. Ilaahu adagaan ku baryaynaa. Ilaahu cid kaloo barya ma leh. Ilaahu Rabbiyo adigaa baryadaada mataqaana amray ummadaada inay ku baryaan, muslimiinta inay ku baryaan. Intaasoo muslimiina qoraxda waxay u taagan tahay oo carruurta Ilaahu Rabbi noogu naxariisto sakiirada ah.
Ilaahay inuu ummaddiisa raxmadda ku wada camimo oo hal maalin insha Allahu tacaalaa aan qof dhibaataysan la arkin. Ilaahay waa u fududaa, waa yeeli karayaa, waxba kuma ahan. Laakiin imtixaan waa in kulaylka la arko. Waxaa laga yaabaa maslaxadeenna inay taho haddii aan raxmaddaannu lagu wado dadka haddaba dhaqankiisu anshaxiis uu xun yahay, dadkaas waa sii darsa lahay. Marka waxaa kaloo la yidhi in Ilaahay istikfaartiisa la badiyo. Ilaahay arrin awjideeba waaye oo ummaddu ay dhibaatooto ay haddana u noqoto.
Wallaahi waa waxaan soo koobi karin. Muslimiintii dhammaan waxay isugu soo baxeen sidii walaalahooda abaaraysan ay ugu toogi lahaayeen Ilaahooda. Marka aad iyo aad ayaan ugu qiiroonnay dadkan tabaalaysan oo abaartii ay dhulka dhigtay. Ilaahay ayaan uga baryaynaa inay roob Ilaahay noona siiyo.
Xaaladda abaarta dalka ka jirta ayaa noqotay mid uur ku taalla ku noqotay malaayiin Soomaali ah, kadib markii dadka ay saamaysay abaarta ka jirta deegaano badan oo ka tirsan dalka. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Xilli guud ahaan ay dalka ka jirto abaar saameyn ku yeelatay dadkii duunyada, haddana gobollada dhexe waa qayb ka mid ah meelaha ay sida aadka u saamaysay abaarta ka jirta Soomaaliya xilligan. Dad ka soo hayaamay gobollada Bari, Mudug iyo weliba degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa gaaray deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, waxaana dadkaas la gaarsiiyey deeq isugu jirta bur, beri, sonkor iyo biyo, taasoo laga soo arooriyey dad walaalahooda. Waxaana deeqdaas loo wakiishay inay gaarsiiyaan dadkaasi tabaalaysan islamarkaana abaaruhu ay saameeyeen xeerta Sheekh Axmed Cadde oo fadhigoodu yahay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Magacayga Xaliimo Geed aa la yidhaah. Deeqdaase raggii noo soo dhiibay, intii noo keentay, intii soo dhiibtaan waa mahad celinaynaa, waana ku noolaanaynaa. Alxamdulilah, shukri lillah. Intaan ka warqabo, bismillaahi raxmaani raxiim. Reer aan dhibanayno waa wax yar. Ilaahayna nama dhibo, Ilaahay nama dhibinay. Risaqa waa soo wada, waana u baahanaha muslim iyo malaa'ig. Saddex tiro xeradan waa ku dhiman.
Mahadsan yihiin wixii noo gurma doonana waa u mahad celinay. Daahir Maxamuudaa la yidhaa. Waxaan ka soo guurnay Usmaraan, meel ah aan ka soo guurnay Galgaduud. Intaas lix geediyaan soo hayaanay. Xoolihii meeshay nooga laadeen. Aryahaas arigaa 7 tiro ahaay, tiro iyo baraa ka hartay. Qaabkaasaa nala gudboonaaday. Awrtii waa naga la'atay, geelii waa naga le'day.
Bishaare maxaa cilmiya la yidhaah. Waxaan ka soo dira raacno Dhuusamareeb meel la yidhaahdo. Arigaasu markii lasoo raray 7 tiro ahaa, haddana intaas aad ujeedaan baa ka hartay, intii kalena way baabaday. Wax aqaduhu saaka gurigay dhoobnaayeen oo aan wax calashaan aan u dhaanino biyo ku siina aan lahayn. Cadays male oo waad ujeedin inuusan cadays lahayn. Bahalkii busta male, bahalkii maxaa tirahdaa?
Waxaa la yidhahdaa Bilcille, waxaa la yidhaahdaa meesha waa degmada Matabaan koonfurkeeda. Waxa weeye Bilcille ayaan maanta taaganaha oo dadka tabaalaysan ee halkaas ka soo barakacay gobollada ama Galgaduud ama meelo ka sii fog ka soo barakacay ayaa halkan maanta lagu siinayaa deeqii. Dadka meeshan isugu yimi waa dad aad u tabaalaysan, xoolihii dhaafeen, aad iyo aad u tabaalaysan. Waxaan leenahay walaalaha xoolahan soo dhiibayo ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Dadkaan intaad ujeedin iyo inkasii badanba way jiraan. Dhibaato iyo fara badan dadkaan haysta, kuwan wax la gaarsiin iyo kuwa maaragtay oo sarfay keliya lagu maray aan loo tegin ka fara badan. Kuwan meesha jooga ayaka inta nimaanaa la dhaara laleeyahay, Ilaahan kugu dhaarsheeyaa idin daran, qofka daran sheega aa laleeyahay.
Carruur leh, hooyooyin leh, xoolihii ay dhaqan jireen geel iyo ari leh, intuba ay meesha maaragtay ceelka dexda baraagta ay horan yihiin. Waad arkaysaan xoolaha maanta ciddii 7 tiro lahayd 2 tiro iyo tiro iyo qajaca uga sii hartay, neef laga gata ma leh. Geelu iskaba dhaaf, fadhiyu iskugu aruuray. Waa xoolihii abaarta looga soo bixi jiray way geelu ka mid yahay. Lo warkeed ba iska daa. Dadkani ma wataan wax hoy la yidhaha, hoy oo macnaha ku hoydaan ma wataan. Waxa waaye busta ma haystaan, aqalla ma haystaan, dadku baca loogu talagalay isticmaalaan biciin ma haystaan, wax biyo lagu dhaansada ma haystaan. Waxa waaye baraagaha ay yimaadaan dadka jooga deegaanka ayay waxay ka qaataan wax kusii maalgelida oo gaarsiiso ay ku geystaan guryaha. Ka deegaan ahaan waa iskugu tagnay, qof kasta wixii qadar ah uu qaadan karo dad kontonka loogu talagalay ayaan usoo qandaynay, dadkii mudnaana way yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa casaawajallaha asagaa wax kala deeqa dadkaan sii kara. Ilaahay madar khayr qaba inuuna siiyo.
Gurmadyo kala duwan ayaa ka soconaya gobolada dhexe ee Soomaaliya, kuwaasi oo la doonayo in lagu baxnaaniyo dadkay abaaruhu ku saameeyeen qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ibraahim Xaasho Cusable, Somali Cable, Matabaan.
Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo si toosa aad uga daawanayseen telefishinka Somali Cable stuudiyiisa magaalada Nairobi oo aan idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Aniga ee dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.